Waxa uu warshad laga dhaliyo tamarta nukliyeerka ee korontada loo isticmaalo ka dhisaya waddanka hodanka ku ah macdanta uranium-ka ee Niger ee ku yaala Afrikada Galbeed. Warshadani oo laga taagayo cidhifka lamadegaanka ee dalkaasi ayaa la filayaa in korontada ay soo saarto Niger ay u iibgeyn doonto wadamada la dariska ah mustaqbalka. Dowladda Niger sidoo kale waxay doonaysaa in macdanta uranium-ka ee ay soo saarto dalkaasi lagu sifeeyo kahor intaan dibadda loo iibgeynin. Macdantaasi ayaa hore waxaa loogu sifeyn jiray taariikh ahaan Faransiiska. Xukuumadda Niamey ayaa waxay qaramaysay shirkadii Faransiiska ahayd ee maamuli jirtay macdanta uranium-ka oo la yidhaahdo Orano. Macdanta hadda dalkaasi waxaa maamuli doona shirkada Ruusha oo iskaashi la yeelan doona kuwa ka dhisan dalkaasi. Iskaashiga labadan wadanna waxa uu ahaa mid kor usii kacayay. Shirkadda tamarta nukliyeerka Ruushka ee Rosatom ayaa waxay si buuxda hadda ay uga howlgashaa dalkaasi. Niger waxay hore ugu dhawaaqday in xidhiidhkii diblomaasiyadeed ay u jartay Faransiiska oo ay sheegtay inuu halis ku hayo ammaankeeda, isla markaasina uu abaabulayo inqilaabyo la doonayo in xukunka lagaga tuuro maamulka milatariga ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Jaani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.